Arrin degdeg ah oo ka dhacday magaalada Kuala Lumpur dalka Malaysia, weerar ay soo qaadeen beesha Cumar Maxamuud, ilaa iyo 18 qof, 19 qof oo ninkan hogaaminayo gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Afdheere lagu soo qaaday Saxaaf. Saxaafna Ilaaha badbaadiyey. Mataqaanaa, saaki waa berigii, waxa waye saddex baabuur oo min lix qof ay saaran yihiin aa lagu soo weeraray Saxaaf. Uu la socday hal qof, Saxaaf la socday, yarka Burana la socday. Saasa rabaa inaan kugu sharaxo yaa kasoo riixaya dagaalkan. Nimanka kale oo raba inay ninkan dacwo ku qaadaan oo kiiskiisa waxa waaye bilooyin qaadanayso dacwadiisa ay fureen, waa niman kale waaye oo aan rabin in ninkan waxa waaye dhibaato loo geysto. Sharciga iyo qaanuunka waxa waaye u yaallo mataqaana caalamiga inay u maraan. Raggaas waxa waaye waa joogaan, laakiin raggan waa rag kale waaye. Raggan yaa hogaaminayo? Afdheer yaa lacag soo siiyaa? Rabaa inaan faahfaahiyo. Waa dad Yurub jooga oo Cumar Maxamuud ah kiiskan dabada ka riixayo. Daar Caliso waa loo sheegay, laakiin weli kama soo hadlay. Waxaa u malaynaya inuu cawada ka soo hadlayo. Waxa waaye, Daahirow, ninkan horta adaa godkan geli maanta, ninkan miskiin godow ku jira. Anigana waxaan ahay ninka ugu horreeya oo barnaamijyada ka soo hadlay. Daahir gadaashiisa waxa ka socda Malaysia nin ka soo hadla aniga waaye. Sheekadan Zaki Soomaali iyo waxa waaye Daahir Caliso raaligeli iyo habi hadaa codo laga soo duubi, waxaas dhan waa sheeko masraxa oo lagu shidanayo, waa fiyus lagu shidanayo. Wax Zaki iyo Habi la yiraahdo iyo Daahir ma jiraan. Kiiskan waa kiis serious waay. Waa nimankan, waa niman 18 nin ah oo ninkan hogaaminayo guddoomiyaha Puntland weerar ay kusoo qaadeen ninkan saaki waa berigii Saxaaf. Mataqaanaa, ayna wacad ku mareen inay ninkan waxa waaye dhibaato u geysan doonaan. Ay dhaheen dhiigaa daadanay dheheen, hadda xitaa ninkan ay garab siiyaan mataqaanaa Habargidir. Marka Habargidir Cumar Maxamuud oo isku dhaxaayo Kuala Lumpur u badan tahay maanta. Guryaha, xaafadaha, xaafadda dhan Kuala Lumpur xantaasaa ka socoto. Waxa waaye, mataqaanaa, wacadna waxay ku mareen Habargidir ninkan inay difaacanayaan. Horta waxa waaye sheekadaasaa jirto oo daaha gadaashiisa oo la qarinayo, social media hadda la hadlaynin, oo sheeko been abuur iyo sheeko ilmo ilmo iyo Zaki Zaki iyo lagu mashquulsan yahay. Zaki iyo Saxaafna isma dagaalsano, Zaki iyo Saxaafna isma dagaalayaan. Hadda idin sheegayo, Zakina kiiskaa ma ku jiro, shaqana kuma laha. Horena waa idinkuga sheegay, haddana waa idinku celinaa. Habine waa gabar Muqdisho joogta, waxaan shaqadeeda ma aha. Taas waa fahanteen. Waxa waaye, Daahir ninkaan inuu badbaadiyo waay. Daahir hadduu nin rag yahay, Daahir hadduu xaniya leeyahay, muuqaalkan Daahir wuu gaari doonaa. Daahirow, maantay xaniya kaaga baahan tahay. Aniga godka social media lidhahaa iyo waxaan kuu sheegayo Ilaahna ogi, adina waa ogtahay. Arrinta ana suuqa soo baxday ma ahan, haddana inta ka sheegayo suuqayna soo bixi doontaa haddii Ilaah yidhahdo. In yaraanan hadda og sheekadan oo Malaysia joogta, in yaroo Yurub joogtaa sheekadan og, dadka ma oga, laakiin Daahir adiga waa og tahay. Haddaad maanta god social media haddaa sheeganaysa, Daahir, haddaa leedahay Majeerteen waa ka adka, haddaa leedahay maanta ninkaa badbaadi. Daahir, waxaa badbaadisaa afarta qof, shanta qof ilaa 10-ka qof oo ninkaan garab taagan oo Habar Gidirtaa badbaadi. Nimankaan wacad waxay ku mareen ninkaan hogaaminayo xabsa hataa waa ogolaayaan inuu dhiig daadanayo bilaa sharuud. Macnaha Daahir Xalis wax la yidhahda annaga ma naqaano. Bilaa sharuud waxa waaye Sundus xoolaheeda waa soo wareejinaysaa, wax kasta ee kaaga tabanaysa waa soo wareejinaysaa bilaa sharuud. Ma diidino dhiigaa daadanaya. Go'aankaas way qaateen dadkan. Nimankaas kale hadda kahor aan kasoo hadlayay, kuwaas gooni waa Cumar Maxamuudka, laakiin nimankan hadda rabaa inaan idiin sheego waxaanse wax ku dhexeen. Wallahi waxaan wax ku dhexeen waxa waaye jaamacadaha oo gobollada iyo kor Kuala Lumpur ka baxsan, dhalinyaro Cumar Maxamuud aa lasoo aruuriyey iyo Ciise Maxamuud aa lasoo aruuriyey oo ilaa iyo 12 qof gaarayo. Lix qofna waxay joogeen Kuala Lumpur ay joogeen oo ninka hogaaminayo. 18 qof, 19 qof waxa waaye waa isdiyaariyeen. Mataqaanaa, waxa waaye saddex baabuur ilaa iyo 2 maalin ninkaana la daba socday, waa la gaadaya. Saaka waa berigii asoo maantaa soo dhigo meel shiisho oo la dhahayo mataqaana BV 128. Asaga ma tegin, maalmaha dhan ma tegininbo, laakiin markii la xiraayo shanta iyo barka uu wax ka doontaa, adeeg ka doontaa oo waxyaalaha shiishada loo isticmaalo ka doontaa. Kadibna waxa waaye gurigiisu aadaa oo gurin maana xaafad kale asii Buraan ay wada joogaan kuwa Habar Gidir u aadaa. Marka meeshaasuu tegay, asii Buraan soo socday, yarkaa saddex ahaayeen. Markay meesha galeen shanta iyo barka subax waa berigi waay saaki, markay kasoo baxeen ay nimankan soo weerareen. Mataqaanaa, baabuur ay ku bursadeen. Xitaa dadka gaalada hataa waa yaabeen isbuursanayo, maxaa yeele booliska la diidaa. Mataqaanaa, dirqiga ku baxsaday Saxaafka maanta. Wallahi bilaan badi sheegin, Saxaaf maanta dirqiga ku baxsaday. Marka hadda waxa waaye aad iyo aad isku ilaalina oo waxa waaye meelaha halisu oo saaxiibiisu geli doonaa oo horta ay badbaadi doonaa. Laakiin nimankan waxaad waxay ku mareen inaysan kaarin, waxaad ku mareen lacag kasta ku bixinayaan, tuugo kasta waa soo ijaaranayaan. Horta nimanka saasay waxaad ku mareen. Ninkan hogaaminayo, ninkan waa guddoomiyaha jaaliyadda Kuala Lumpur, Afdheer la dhahaa. Ninkan waa ninka saa dagaalka weerarka soo qaaday. Dagaalkan waa dagaal confirm 100% waay. Daahir marka walaa Daahirow, ninkan badbaadi oo dhalinyarada Habargidir badbaadi, suus dhiig u daadan. Daahir, arrintan social media iyo bootbooti waa ka weyn tahay.
Weynaad tahay Daahir, inay khiyaaraad tahay aniga waa ku aaminsanahay, Soomaaliya waa ku aaminsan yihiin. Arrintaa waxaan kaa rabaa inaad ka odayeyso oo bilaa shuruud, macnaha xitaa hadday ay mataqaanaa in lawada hadlo noqoto, inaad private lagu xaliyo arrintan. Haddii shaakada ku soco Daahir oo aad ku adkaysato oo waaga cusub uu ku saaran yahay gabadhaas xoolaheedii Cumar Maxamuudka, ninkaana dhibaata kusoo socoto, Habargidida Kuala Lumpur joogan dhibaata ku socoto, dagaalkiyaa weynaanayo, dhiigaa daadanayo, ilaa waxaa lasa gaari doonaa Yurub iyo meelahaasaa lasa gaari doonaa. Taasna waa fahanteen. Marka Daahir, arrintan waa inaad badbaadisaa ninkan walaalkaaga ah. Maanta waxaan ku dhahay Saxaaf wuxuu ku jiraan ku dhahay bismillah marxim god uusan weligiis ku dhicin. Maanta Saxaaf ku dhahay dhiiqa haddaa maqashaan, dhiiqa haddaa maqashaan, beenbeen iyo hebelooy iska dhaaf, ciyaalkan meelaha tuta ka booteynay. Dhiiqa haddaa maqashaan maanta waxa waye Saxaafa ku fadhiyo, waxa waaye ninkaana badbaado u baahan yahay. Nimankan Afdheeri yaa soo abaabul. Afdheer waxaa laga soo abaabul Maraykanka, taqaanaa, sidoo kale Yurub dad joogo aa soo abaabuleen oo waxa waye kiiskan ku jiro. Maadaama ana Majeerteen oo aadin taageersanahay oo aan raba gabadhan xooleed in la soo celiyo, ninkaana oo ogtiin ani waxaan ku dhiga ogtiin xogtiisa dhan aan soo gudbiyey. Ninku horeyna waalidkiis aan keenay inaan aniga ahay waad ogtiin, walaalihiis dhan aan keenay. Midkaan hadda oo Qaalid Mula oo wadwada hataa Cabdiraxmaan anaa keenay, ciwaankayga hoosoo ku jiraa, magaciisa Cabdiraxmaan aa la dhahaa. Waxa waaye Yemen joogaa hadda Qaalid uu wadwadaayo. Waxa waaye Qaalid horta wuxuu soo baaray, wuxuu soo qabtana ma lahan. Ninkaan anaa hore u keenay, walaalihiis iyo ehelkiisaba anaa keenay. Cabdiraxmaanka hadda Qaalid wadan hore anaa u keenay. Marka taas waxaa ka fahmaysa Majeertano aniga waa idin taageersanahay, hadda idinkaa idin taageersanahay aniga, laakiin ninkan in la dhibaateeyo oo dhiig la daadiyo oo Habar Gidirna dhib loo geysto, ayagana ay dhow aarsadaan, waxa waaye ani ma rabo. Marka arrintaa ha laga odayeeyo, xoolahana ha la soo celiyo, gabadhan waxeedana loo fasaxo.
Malaysia haddii Shariifka dadkan uu sheegayo iyo meeshan uu leeyahay shiishad baa lagu cabaa, waa laiskugu tagaa, iyo waxyaabahan Saxaaf uu ka sheegayo, haddii aad leedihiin waa been, kulle adinkaa laidin weydiinayaa. Ciddii reer Malaysia oo Malaysia joogto ama aad iyo aad waxaa weye u taqaana Saxaaf iyo weliba Malaysia waxa uu ka galay iyo wuxuu ka gudo, cidda taqaano, su-aasha adinkaa laidin weydiinayaa. Shariif wixiisa waa confirm, 100% wuxuu dhahaa wixii waa confirm, laakiin ninkan 95% wixiisa waa run, shanta soo hartayna asagaa mararka qaar waxaa waaye yaani miroole camal waxaa waaye ugu dhex jarjartaa, macnaha xogo dilac bilaash ah uu ku dhex darsadaa. Taa waa taa. Saxaaf horto godkiisaa biyo ugu soo galay. Daahir Cabdulla Cali Sow waxaan arkaya haddeertaan doonayo dhiiqadan Saxaaf uu geliyey inuu ka badbaadiyo. Dhiiqadan Saxaaf uu geliyena wax kale ma aha, dhiiqadan Saxaaf uu geliye waxay tahay in ninkaa isaga muxuu ahaayey Saxaaf ah uu gabar yar yani waxaa weye ku sameeyey cyber bullying wax la yidhaahdo, blackmailing wax la yidhaahdo, inuu gabar yar waxaa weeye uu rakaato, yani waxaa weye uu ku haystay muddo inuu iskaaga haystay. Taasaana waxay tahay tan hadda loo tixraacayo oo lagu dacweynayo. Sheekada intaa way kasii dheeraatay, saa hadda Shariif ka maqlaysidbu waxaa la soo helay yani waxaa weeye faylkan uu mar walbaba ninkaani galkan uu mar walbaba dadka ugu hanjiyo, ama yani waxaa weeye waxyaabahan uu leeyahay Malaysia aniga waan idinka garaadsanahay, magaalada idinka fahansan uu leeyahay, magaaladan uu ku faantamo cidda u joogto ayaa lasoo helay. Waxaa lasoo helay dhalinyarada uu yani dadku u adeegsado, yani booliska uu dadka ku dalbado, Zaki Soomaali waxaa weeye gurigiisa hadda ka hor nimanka ugu tageen, wixii oo dhan ba hadda lasoo helay. Waxaa lasoo ogaaday booliska Malaysia qaar ka mid ah oo siduu Shariifka hadda sheegay oo habeenkii soo shaqo galaan, kuwa maalintii maaha, habeenkii kuwa soo shaqo galaan, inuu waxaa weeye uu ninkaa isaga u adeegsado in yani waxaa weeye uu leeyahay waxaan doonayaa inaad waxaa weye xoogo laaluushin aan idin siiyo, magaalada qofka soo galana aan xoogay adinka dhacdhaca aan ka qaat dhinac adinka waxaa ka qaadataan, uu sidaa ugu adeegto. Laakiin meeshan waxaa ka jirto waa dowlad islaama ka jirto, saan ognahay dalka Malaysia oo dal islaam ah. Sidaa ay tahay haddana Malaysia waxaa ka jirto wax la yidhaahdo xuquuqda inaysan ogoleen. Intaasoo hay-adaha joogaan, xuquuqda qofka bini aadamka in lagu xadgudbo ma ogolo, yacni qofka insaaniyaadkiisa taa yani ayaga number one ay ku yihiin. Hadda marka Saxaaf bal Daahir Cabdulla Cali soo $2,000 uu siiyo, uu yidhi YouTube-kii ugu soo wareejiyo kan yani same iyo waan arkayay muuqaalo Daahir Cabdulla Cali soo uu leeyahay YouTube-kii Sundus ma soo ceshan karto, waxaas waa been iyo waxyaalo balaabala meel uga sheega waan arkayay. Laakiin waxaas oo dhan kasoo taga, haddeertaan arrintii media waa laga dhex saaray, arrintii hoos baa loo dhigay. Waxay noqotay in Sundus ayaan arrinteedii ay la wareegeen ilma adeeradeed ayay dadka ugu dhowaa oo ganacsada ugu waaweyn reer Malaysia iyo weliba sidoo kale dowladda yani waxaa weeye meeshaa joogta yani waxaa weye xubno ka ah. Marka haddeertaan waan arkayna horta wixii kasoo kordho, laakiin ninkii Saxaaf ah godkiisii waxaa ugu soo galay biya ugu soo galay. Kolley waan arkaynaa cidda ka badbaadin doonto iyo cidda haddeertaan asaga garab ku siin doonto, yani barnaamijkan asaga inuu ka badbaadiyo. Muuqaalkan kusoo ameeraya.
Intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, muuqaalka meelaha noo gaarsiiyo.